Baarlamaanka Puntland ayaa waxay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi, Cabdixakiin Dhoobo, kadib mooshin ay ka gudbiyeen xildhibaano gaaraya ku dhowaad 45 xildhibaan. Fadhiga xildhibaanada oo ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxaa xaadir ahaa 53 xildhibaan, kuwaasi oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland. 49 xildhibaan ayaa ansixiyey islamarkaasna u codeeyey mooshinka xilka qaadista, halka afar kalena ay ka aamustay, iyadoona tan ay ka dhigan tahay in sidaasi xilka looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaasna xarunta baarlamaanka Puntland uu soo dhoobay ciidamo maleeshiyada. Mooshinka xilka looga qaaday guddoomiyaha kadib, warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada, iyagoona sheegay in Puntland ay ku difaacayaan hab siyaasadeed.
Wallahi saakade, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax mooshinkii xildhibaanadu soo gudbiyeen ayaa loo gacan taagay. 49 xildhibaan baa soo gudbisay. 49-ka xildhibaan oo soo gudbisana hadda waa u gacan taageen. Puntland waxaan ku difaacaynaa hab siyaasi ah iyo hab ciidan iyo hab military. Xuduudaheeda iyo waa ilaalinaynaa. Waxaan nahay xildhibaanadii loo dhaarshay inay shacabkooda iyo dalkooda u istaagaan. Marka sida aad wada ogsoontiinba, dee diyaar waxaan u nahay dalkayaga inaan fikrihaan iyo maskaxahaan iyo siyaasadahaan intaba ku difaacno. Waxa weeye waxaa lagu jiraa xilli doorasho oo loo soo dooran doono gudoomiye baarlamaan oo kale. Marka waxaan ka difaacaynaa, waad garanaysaa waxaa ka socda Dhuusamareeb baanu ognahay. Waxaanu ognahay waxaa lagu sameeyey Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu ognahay waxaa lagu sameeyey madaxweyne xaqa ee Xaaf. Annaguna dad mataqaanaa dhiifoon baanu nahay. Mataqaanaa waxaa ku sameeyey waad ogtihiin. Annagu cidda aanu isleenahay waad ay ku hayaan maamul goboleedada federaalka, waad ogtihiin cidda ay yihiin. Waa dadka Xamar jooga oo adeegsanaya websaytada iyo mataqaanaa message-yada ay u soo diraya Facebookyada. Marka we never ever sleep. We are watching closely our people and our country. Alwaysna waxaan isha ku haynaynaa waxa ay maleegayaan dadka iyaga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Dhanka kale, guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa sharci daro ku tilmaanay xilka qaadistii ay ku sameeyeen maantay golaha xildhibaanada ee baarlamaanka Puntland. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu Dhoobo ku sheegay in xilka qaadistiisa aanu loo marin sifo sharci ah, isagoona Xuseyn waxba kama jiraan ay tahay xilka qaadistaasi. Sifo sharci darro ah ayaa ku yimid xilka qaadista. Sharci darro xilka ma laga qaadi karo. Qaabka nidaamka waafaqsan ayay xadgudub ku tahay tillaabada baarlamaanku ay qaadeen, ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa xalay waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyey ilaalada xarunta baarlamaanka iyo ciidamo uu hogaaminayo taliyaha booliiska ee Puntland, waxaana dagaalkaasi ku dhintay saddex ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.